Asalaamu calaykum engineers, kusoo dhawaada More Digital Solutions. Maanta waxaan idiin wadnaa sidee loo sameeyaa to do list app. To do list app waa simple project oo loogu talagalay ardayda baranaysa HTML, CSS iyo JavaScript, misna rabta inay noqoto front end developers, inay markaas sameeyaan projectigan yarka. Projectigan yarka waxa uu xooga saarayaa fahanka uu ardayga u leeyahay DOM oo laga soo gaabiyey Document Object Model. So marka ardaygu uu fahamsan yahay DOM, Document Object Model, projectigan iyo projectyada lamidka ah si fudud ayuu markaa u sameyn doonaa, Ilaahay idinkii. Sidaas darteed markaa projectigan ayaan markaa ardayda ugu talagalnay inay markaa ku bartaan DOMka, wax badanna ay ku fahmaan, sidoo kalena ay projectigan ku sameeyaan. Projectiga aan sameynayno laba qeyb ayuu u kala bixi doonaa. Markaa laba qeyb ayuu markaa ka koobnaa doonaa. Qeybta koowaad waxaan leenahay waa qeyb form ah oo qofka userka ah taskiga uu rabo soo geli doono, kadibna uu dhihi doono "add task", iyo qeybta labaad oo noqon doonta meeshii markaa lagu soo bandhigi lahaa, oo noqon doonta UL, gudaheedana li aan ku abuuri doono. So anagoo DOM adeegsanayna ayaan markaa li-ga abuuri doonaa. Then li-gaas aan abuurnay ayaan markaa waxaa ku sameyn doonaa, marka meeshii ayaan kusoo bandhigi doonaa, ul-ka gudihiisa ayaan kusoo dhex bandhigi doonaa. Marka projectigeena labadaas qeyb ayuu markaa ka koobnaa doonaa, Ilaahay idinkii. Kusoo dhawaada, waxaan rajeyneynaa wax badan inaad ka faa'iidi doontaan, insha Allah.
Codekeena sidan ayuu ahaa. Marka hadda annaga ayaan marka cusub sameysanaynaa, waan soo bixinaa, meeshaan imaan doonaa, file ayaan sameysanaynaa. Filekan waxaa bixin doonaa to do list dot html ayaan leenahay. Halkan ayaan markaa waxaa la yiraahdaa wixii aan markaa u baahnayn ku qori doonaa, insha Allah. So halkaan aan soo geli doonaa, waxaa la yiraahdaa document HTML keene ayaan halkan kusoo diyaarsan doonaa. HTML keena sida caadiga wax kale kama koobna, wuxuu ka kooban yahay h2 ama h1 dheh. Waxaa la yirahdaa h1 hadda kan yahay h1 y, then form y. Formkan waxaa ku jira hal input oo text ah iyo hal input oo submit ah iyo ul oo markaa lagu soo bandhigi doono li-yada. Intaas oo keliya waaye. So dhammaantood markaa fiirsana dhexda ayay joogaan oo container ayay markaa ku jiraan. So marka waxaan samaysan doonaa marka class la dhaho container. Containerkan gudihiisa waxaa dhex keeni doonaa marka koowaad ciwaankaas ayaan samaysan doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka h1 ayaan dhihi doonaa. H1 markaan dhaho, waxaan dhihi doonaa marka to do list app oo kale aan dhihi doonaa. Then to do list app markaan dhaho, waxaa rabtaa sameyn kartaa to do diidan small iga dhig, no matter. Then waxaan sameynaynaa marka open with live server aan dhihinaa, live serverka ayaan ku furi doonaa. Sidaan ayay ii noqoto marka. Okay, waa good. Hadda waxaa is leedahay designkan ayaad rabtaa, engineer, inaad sameyso adigana. Hadda waxaagii sahan waaye sabab markaa designkaas CSS ka ayaan ku toosi doonaa, balse hadda aan diyaarsano elementyada u baahanaa dhan ayaan markaa diyaarsanayna. Okay, marka labaad waxaan sameynaynaa containerka anaga ku jirna, waxaan sameysan doonaa form. Formkan markaa id aa u sameyn doonaa. Hadhow markaa rabo inaan soo access gareeyo, id-gan ayaan markaa usoo dhex mari doonaa. My form ayaan leeyahay. My formkan gudihiisa marka waxaa ku qori doonaa, meeshan gudahiisa waxaan rabaa, waxaa ku qori doonaa waxay tahay formkeyga muxuu leeyahay? Waa input iyo wuxuu leeyahay button oo submit ah, labadaas oo keliya waaye. Waxaan sameyn doonaa marka input aa ka dhigi doonaa, typekiisa text ha ii ahaado. Dabcan waxaa u sameyn doonaa id aa u sameyn doonaa. Id-ga waxaan u baxsan doonaa marka task ayaan u baxsan doonaa, task. Sidoo kale waxaan sameysan doonaa hadda marka aad sidaan fiiriso oo aad meeshan ku laabato, wax qoraala kuma dhex qorna. Waxaan rabaa marka qoraal yar inuu meeshaas ku dhex qornaado, hint text la dhahaa. Marka waxaa la isticmaalaa marka attribute la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa placeholder attributekaas. Then inta waxaan ku qori doonaa marka "enter your task" oo kale leenahay. Hadda markaad fiiriso meesha waxaa kusoo qormay "enter your task" ayaa kusoo dhex qormay. Okay, then waxaan sameynaynaa marka buttonkii aan sameysan doonaa. Input aan leenahay, typekiisa waxaa bedeli doonaa text y, waa bedeli doonaa, waxaa ka dhigi doonaa submit aan ka dhigi doonaa. Submit markaa ka dhigno, then hadhow markaa valuegan submit ayuu qaadan doonaa. Hadda waa submit, inuu bedel ma rabaa, submit ma rabo. Marka waxaa isticmaalaa marka attribute la dhaho value. Then valuega aan rabo inuu meeshaas kusoo dhex qormo ayaan sheegi doonaa. Waxaa dhihi doonaa add task ayaan ka rabaa meeshaas inay kusoo qoranto. Hadda waa ujeedaa, add task ayaa halkaas kusoo qorantay. Intaas markaa sameeyo, formka waa kasoo dhex bixi doonaa. Marka waxaan diyaarsan doonaa marka ul ka hadhow task walba lagu dhex qori lahaa. So marka waxaan sameysan doonaa marka ul kan class waxaa u sameyn doonaa oo la dhaho my ul. Classkaas u sameyn doonaa. Hadhow markaa soo access garaynaya marka classkaas soo dhex mari karaa. Haddaa rabna id aa ka dhigi karaa. So meeshaan inaan id ka dhigo ayaan mostly doorbidaya.
ID ayaan ka dhigayaa. So marka ID-gan hadhow marka kusoo access garey doonaa. Haddaa rabo marka inputka xogta lasoo geliya inaan soo access gareeyana, ID-gan taski aan soo dhex mari doonaa. Formkeyga inaan soo qabto haddaa rabana, ID-gan aan kusoo qaban doonaa markaa DOM-ka joogo. So marka waa muhiim in kuwa aad rabto inaad soo qabato hadhow oo aad soo select gareyso markaa JavaScriptiga joogto inaad ID u samaysato waa muhiim. By tag kusoo select garey kartaa, by class waa kusoo select garey kartaa, by ID waa kusoo select garey kartaa, laakiin ana hadda waxaa doorbidaya marka by ID. By ID ayaa marka doorbidaya. Okay, marka waxaan sameyn doonaa, shaqada waxay dhici doontaa qofka intuu xog soo geli doonaa, buttonkan oo submit dhihi doonaa. Submit markuu dhaho, xogta intaa laga soo qaadi doonaa, then li inta lagu abuuri doonaa, waa lagu dhex shubi doonaa. Sidaa oo markaa projectigii hore u shaqeynaya sidaas ayuu markaa ahaa. Inaad sidaas fahantiinna waa rajeynaya, insha Allah. Okay, halkaa markaan imaano oo inta aan fiirino hadda, waxayna markaa waa qurxin karnaa. Marka CSS ka ayaan markaa tageynaa. Intaa JavaScript ay tageen, qaybta CSS ka taga, xoogaa yaraa qurxisanayna. Marka style aan leenahay. Marka hadda waxaan isticmaalayaa internal CSS ayaa marka isticmaalaya. Then waxaan sameynayaa marka calaamada starta sameynayaa oo bilowga hore waxaan ka dhigayaa, waxaan leeyahay pagekayga margin ka saar, paddingka ka saar, sidoo kalena box sizingkiisa border box ka dhig. Intaas ayaan leeyahay. Margin 0 ka dhig. Waxaan leeyahay paddingka waxaa ka dhigtaa 0, sidoo kale box sizingkana waxaad ka sameysaa border box u sameeyaa leeyahay. Intaas markaa sameyso, wax walba oo pagekaagii paddingka ahaa, marginkii, waxaas oo dhan waa laga saari doonaa. Markaa wixii ka dambeeyana waxaad awood u yeelan kartaa pagekaaga oo dhan inaad adiga maamulato oo aad sidaad rabto ka dhigato. Marka labaad waxay tahay containerkan ayaan cabir u sameyn doonaa, containerkana dhexdaan geen doonaa. Shaqada koowaad aan qaban doono intaas ayay markaa noqon doontaa. Containerkayga marka class uu lahaa, classkaas ayaan markaa soo select gareynayaa. Dot container aan leeyahay, dot container. Class marka lasoo select gareynayo, by default ama sida caadiga ah CSS ka markaa classkaaga soo qabanaysa dot aa laga hormariyaa. Then waxaad sheegi doontaa classkaaga wixii kugu qornaa ayaad markaa sheegi doontaa. Then curly brace furi doonaa. Halkan ayaan waxaan ku qori doonaa marka CSS keeni ayaan halkan ku qori doonaa ama propertiyadeeni halkan ku qori doonaa. Marka koowaad width aa u sameynaya. Widthkiisa waxaa ka dhigayaa 400 oo pixel, 400 oo pixel. Then marka labaad waxaa rabaa dhexda inaa geeyo. Sidaa ujeedid dhexda ma joogto hadda. Okay, dhexda inaa geeyo markaa rabo, wax kale ma sameynaya. Intaa imaana waxaan leeyahay margin. Margin markaa dhaho, waxaan leeyahay kor iyo hoos 10 pixel ka siko aya, dhinacyadana auto ka dhig. Auto ka dhig means waxay ii suurtagelinaya in waxaa la yidhaahdaa 400 pixel maadaama uu yahay oo haddana jooga leftiga in lasoo qaado asaga dhan oo centerka la keeno. Marka waxaan sameyn doonaa spaceka leftiga ka jira iyo spaceka rightka ka jira equal laga dhigi doonaa, oo wixii containerkaaga ku jiro dhan waa lasoo qaadi doonaa, then centerka ayaa la geyn doonaa. Sida halkan ka aragto, centerkii ayaa marka la iigeeyey. Okay, that's good. Then waxaan sameyn doonaa marka qoraalkan oo ciwaanka ah dhexda ayaan geenaya. Marka hadda dhexda ma joogo. Waxaan leeyahay marka dot containerkeyga marka aad joogtid, containerkeyga marka aad joogtid, waxaa ku dhex jiro waxaa la yidhahdo h1. H1 kaas ku dhex jira waxaad ka dhigtaa text alignkiisa, waxaa ka dhigtaa text alignkiisa, waxaa ka dhigtaa center iiga dhiga leeyahay oo dhexda iigeey. Automatically dhexda ayaa marka sidaas laigu geeyey. Marka qaybta labaad qurxin doona waxay noqon doontaa marka qaybtan ayay noqon doontaa oo formka gudihiisa. Waxaan leeyahay marka laba input waay. Waa inputkan waa typekiisa waa text waay, inputkana typekiisa submit waay. Hadaa rabta inaa hubisan, waa kana. Inputka koowaad typekiisa maxaa waaye? Text waay. Inputka labaadna typekiisa maxaa waaye? Submit waaye, oo buttonkii ayuu markaa ahaanaya. So marka waxaan leeyahay marka midka uu yahay textiga isaga ay soo qaban doonaa. Waxaan leeyahay waxaad soo qabataa input element soo qabo. Then waxaan furi doonaa marka square bracket. Then waxaan sheegi doonaa marka attribute. Attribute-ka raba waa type waaye. Haye, value rabaa. Waxaan leeyahay inputka typekiisa uu yahay textiga uu yahay, kaas waxaad ku sameysaa leeyahay padding u samee. Paddingkiisana 4 pixel ka dhig, 4 pixel ka dhig, 4 pixel ka dhig. Markaad fiiriso xoogaha waa uu weynaaday. Kana hadda design garaynaya. Then waxaa sameynayaa haddana sidoo kale width u sameynaya. Widthkiisa waxaa leeyahay 82.3 ama dhibic shan oo kale ku fadhiiso oo pixel ayaa ka wadaa percentage oo kale iyo dheh percentage halkaas iigu fadhiisaa leeyahay. Intaas dhan ayuu markaa iigu fadhiistay. Cajiib waay. Haddana marka waxaa sameyn doonaa kan labaad ayaan design garaynayaa. Waa inputka typekiisu uu yahay submit. Waxaa leeyahay marka input typekiisu yahay submit, typekiisu yahay submit. So marka waxaa sameeyey input element soo qabo, input element soo qabo. Hadaa dhammaan inputyada dhan la soo qabo doonaa. Kan waa lasoo qabana, kan waa lasoo qabana, laakiin waa inaad tilmaamaa midka aan rabo. Marka midka typekiisu uu yahay submit, kanna waxaa waye midka typekiisu uu yahay text. Midka text uu yahay markaa dhaho kana design gareynoya. Marka aan dhaho midka uu yahay typekiisa submit uu yahayna, kana design gareynoya. Sidaasna u fahantaanna waa rajeynaya. Then intaa imaanayna marka halkaan design ku sameynayna. Isna waxaan leenahay marka paddingkiisa isku mid haska ahaado, 4 pixel, 4 pixel ka dhigaya.
Okay, then waxaad dareemaysaa marka wuxuu sameeyey, maadaama 4 pixel aan ka dhigay, booskii inta way ku yaraatay, sadar cusub aaday. So marka waxaan sameynaya marka si uu isagana intuu imaado u deeqo, kan ayaan yaray doonaa, kan ayaa marka yaray doonaa. 82.5 meeshaa ka dhigay, 82-diisa le ku keenaa. Okay, that is good. Meeshiisu kusoo laabtay, waa ujeedaa. So marka kan textiga ah, kan waxaa rabaa 82 inuu ku fadhiisto, then 18-da soo hartayna kanaan ku fadhiisan doono. Sidaas weeye. Marka qaybtaa marka sidaas ayaa marka ku design garaynay. Okay, then waxaan sameynaynaa marka JavaScript functionality ayaan tusi doonaa. Then marka ul ka isagana waa design garay doonaa. Marka hadda marka wixii la qoro, waxbaan qoray, wixii la qoro add task marka dhaho, inay inta soo gashaa rabaa, inay inta soo gasha ayaan rabaa, oo wixii la qoray marka inta ii soo galaan. Okay, waa soo bixinaa. Marka waxaan imaan doonaa marka intaanan soo bixin, buttonkan waa design garay kartaa. Xitaa buttonkan backgroundigiisa cagaara ka dhigi kartaa, fartiisana cadaana ka dhigi kartaa. Yaa ii haya marka waa kana input typekiisu yahay submit, padding u sameeyey. Waxaa sameyn doonaa marka background color u sameyn karaa. Background color waxaa ka dhigi karaa green oo kale ka dhigi karnaa, colorkiisa ama fartiisana white ayaa marka ka dhigi karnaa. So marka sidaa aragto, cadaan ayuu marka isku noqotay, backgroundiga wuxuu noqday cagaar ayuu sidaa marka ku noqday. Marka waxaan rabaa marka hadda functionalityga DOM inaan shaqo geliyo oo wixii inta aan ku qoro marka add task dhaho inay inta iisoo gashaa rabaa. Then waxaan sameyn doonaa marka JavaScript ayaan markaa u baahnaa doonaa, divka hoostiisa imaan doonaa. So marka JavaScriptiga markaa ku dhex qoraysid HTML-ka gudihiisa, mostly waxaa fiican in oo waxaa la yirahdaa the best ah inaad markaa ku qorto bodyga qaybteeda ugu hooseysa inaad ku qorto ayaa wanaagsan. So marka qaybtan ugu hooseysa ayaan ku qori doonaa. Waxaan leenahay marka script element waaye. Halkan ayaan ku qori doonaa marka codekeena. Shaqada koowaad marka aan rabna inaan qabano laba nooc ay noqonaysaa. Marka koowaad horta waxaan sameyn doonaa, waxaa soo select garaynaynaa formkeena iyo ul keena. So marka waxaan soo select garaynaynaa formkan, waan soo select garaynaa. Marka formkan raba inaan soo select gareeya, marka waxaan kusoo select garaynaa by id giisa. Id giisa maxaa waaye? My form waaye. Sidoo kale waxaan soo select garayn doonaa ul kan. Ul kan markaa soo select garaynaya, isna id uu leeyahay, id giisa isticmaali doonaa. Waxaan kusoo select garayn doonaa my ul ayaa markaa adeegsan doonaa, kaas ayaa markaa kusoo select garay doonaa. Okay, labadaa isoo select garay. Marka koowaad formka iga bilaab. Waxaan leeyahay marka let variable aa sameysanaa, my form aa u baxsanaa. My form markaa u baxsado, then marka aan rabo marka by id na kusoo select gareeyo, different way aa kusoo select garey karaa. Waxaan dhihi karaa document dot get element by id, then id-ga value-gana sheegi karaa. Sidoo kale waxaan sameyn karaa document dot query selector. Labadaas waa isticmaali karaa. Marka hadda ani query selector aa isticmaalaya. Waxaan leenahay marka document dot query selector aa leenahay. Selector markaa dhahno kadib, string calaamadda waxaa furi doontaa marka quotationka ayaad furi doontaa oo single quotationka. Then waxaad sheegi doontaa marka id-ga aad rabto inaad soo select gareysa kee waaye? Form waaye. Formka marka IDs maxaa ku qoran? My form ayuu ku qoran. My formkaasa soo qaadi doonaa, intaa keeni doonaa. Laakiin maadaama uu id yahay, waxaan ka hormari doonaa, maadaama query selector isticmaalayo, waxaan ka hormari doonaa hashaan ka hormari doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka my form. Then my form, formkeyga sidaas ayaa laigu soo select gareeyey. Intaa marka laigu shubay, maanta wixii ka dambeeya marka aan rabo formkeyga inaan wax ka sameeyo, then variablekan ayaa ii haya. Sidoo kale ul kan asagana waa soo select gareysan doonaa. Ul kan markaa soo select gareynayo, sidii camal aan sameyn doonaa. Let aan dhihi doonaa, variable aan sameysanaa, my ul oo baxsanaya. Then waxaan dhihi doonaa marka document, isla maadaama id yahay, get element by id waa kusoo select garey karaa. Sidoo kale waxaa kusoo select garey karaa query selectorna waa kusoo select garey karaa. Maadaama kan query selector aan kusoo qabtay, kan document get element by id ayaan idinku tusinaa, by id ayaan idinkugu tusinayaa. Get element by id. By id markaa dhahdo, asaga ma u baahnaan doono hash inaad ka hormariso, ma u baahnaan doono, sidiisaa ku sheegi doontaa. My ul bis aa dhihi doonaa, my ul bis ayaa marka halkan ku dhihi doonaa. Laakiin haddaa kusoo qaban lahayn document dot query selector sida kan camal haddaa isticmaali lahaa oo inta aan ka dhigi lahaa my ul keyga, waxaa ka hormarin lahaa hashtaasaa ka hormarin lahaa. Intaasna inaa fahanteen waa rajeynaya. Then marka intaas aan sameeyo, shaqo fiican aan qabtay. Markaas waxaan sameyn doonaa shaqada labaad. Waxay tahay goormee la rabaa horta xogtaan in la xareeyo? Goormee la rabaa xogtaan in la xareeyo oo inta lagu soo geliyo? Goormee la rabaa? Waa markii buttonkan submit la siiyo. Buttonkan markii submit la siiyo macnaheedu waxaa waaye formkan markii submit la siiyo waaye. So marka waxaan sameyn doonaa marka event ayaan waxaan ku xiri doonaa formkeyga. Waxaan dhihi doonaa formkan haddii submit la siiyo, shaqo qabaa dhihi doonaa. Shaqada la qabanayo waxay noqon doontaa xogta inta ku jirto oo qofka inta soo geliyo oo waxaa la yihahdaa textigan oo waxaa la yihahdaa input textigan uu soo geliyo ayaa lasoo qaadi doonaa. Thenna ul kan gudihiisa la imaan doonaa, l ayaa lagu abuuri doonaa, waa lagu shubi doonaa. Sidaas ayay marka noqon doontaa. Sidaas awgeed marka waxaan sameyn doonaa marka formkeygii ayaan waxaan ku xiri doonaa event ku xiri doonaa. Marka formkeygii ii haayo, kana ii haayo. Marka Kan ayaa yahay variablekaas ayaa yahay. Marka waxaan dhihi doonaa marka my formkayga variableka add event listener waxaa ku xiri doonaa, listener ku xiri doonaa. Okay, eventiga aan rabo kee waay? Eventiga aan rabo waxaa weeye submit aan dhihi doonaa. Marka my formkayga markii submit la siiyo, haye, comma, waxaan dhihi doonaa marka shaqadan qabo, function shaqadana la qabo doonaa. Shaqadii la qabo lahaaya marka inta ku sheegi doonaa, meeshaas ayaa marka ku sheegi doonaa shaqadii markaa la qabo lahaa. So marka functionkayga waxaa u pass gareyn doonaa event parameter la dhaho pass gareynaa. Marka intaa imaan doonaa, by default marka ugu horeysa waxaa fiican event dot prevent default inaad dhahdo. Prevent default ayaan marka oranayna. Okay, shaqadii la qaban lahaa hadda marka intaa ku sheegi doonaa. Shaqadii la qabanayo waxay noqon doontaa dhehenaa, okay, buttonka markii submit la siiyo, hee, shaqadii la qaban lahaa intaa laga rabaa. Waxaan leeyahay buttonkan markii inta wax lagu soo qoro, buttonkanna submit la siiyo, waxaan kaa rabaa wixii inta lagu soo qoray soo qaad. Markaa soo qaado, then waxaa sameysaa ul ka aan kusoo dhex shub. Saasaan dhihi doonaa marka. Okay, shaqadii koowaad aan sameynayna marka waxaa weeye inaan soo select gareyno. Marka waxaan soo select gareynayna marka hadee formkaa soo select gareyna. Hadda waxaan soo select gareyn doonaa input textiga. Input textiga valuegiisa ayaan rabnaa. Marka waxaan soo select gareyn doonaa input textigaanaan soo select gareyn doonaa si aan markaa wixii lagu soo qoray aan kala baxno. So marka input textigeena haddaa xasuusato, waxaa soo baxsaday id ayaan soo baxsaday. Id-gaasna waxaa soo siiyey task ayaa soo dhaxay. Marka kaasaa isticmaali doonaa, waa soo qabanaa. Marka waxaan leeyahay let my task ayaan leeyahay, my task, haye, document, haye. Marka laba nooc oo kusoo qaban kartaa, query selector iyo get element by id. Midkaa jeceshaa isticmaal. Haddaani query selector ayaan kan oo isticmaalaya maadaama id aan kusoo qabanayo. Hasha ka hormarinaya. Hash marka ka hormariyo, then waxaan dhihi doonaa task aan ku qornaa, idgiisa wax ku qornaya iska hubinaya, task waay. Intaa imaan doonaa marka waxaan dhihi doonaa marka task ayaan marka oran doonaa. Okay, wuu ii soo qabta. Marka intaas markaan sameeyey, marka intaanan ka tagin, dot aan dhihi doonaa value. Maxaa yeelay aniga waxaan rabaa valuega uu soo geliyo inputkan value la soo geliya u baahnaa. So marka waxaan leeyahay marka aad iisoo qabato, valuega qofka soo geliya iisoo qaad, inta iigu shub. Marka variablekaasa la iigu shubi doonaa. So maanta wixii ka dambeeya marka qofka meeshaan wuxuu uu soo geliyo variablekan ayaa marka ii hayn doona. Okay, then waxaan dhihi doonaa marka waxaad ii abuurtaa marka li ii sameey dhihi doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka waxaad ii sameysaa li. Let aan leeyahay marka li ii sameey. Li gaan ii sameynaysa marka variable y li ii sameey. Li ii sameey markaan isticmaalayo ama DOMka aan joogo oo aan rabo marka inaan samaystaan rabo li creating li aa raba inaan abuuro, soo ma? Markaa abuuraya marka waxaa isticmaalaya DOMka document aan leeyahay dot aan leeyahay create element. Create elementigan waxay ku suurtagelinaysaa inay markaa kuu abuurto elementiga aad markaa rabto, noocu doona ha. Ani hadda marka waxaa abuuri rabaa li. Marka waxaa leeyahay marka li, it means waxaa waaye li element iyo abuur. Then markaa iyo abuurtana intii igu shub. Maanta wixii ka dambeeya li element la abuuri doonaa, intaa lagu shubi doonaa, intaa ayaa marka la igu shubi doonaa. Then waxaan dhihi doonaa marka li-ga maadaama la ii abuuray, li-ga gudihiisa, li-ga waa intan waay. Li kana loo yaqaana, kan la ii abuuri doono kanay noqon doontaa. Marka waxaan rabaa inaan qoraalka oo qofka soo geliyo inaan inta ku shubaa rabaa. Marka li ku shubo. So marka li-ga maadaama uu ii abuuran yahay, qoraalka intan ayaa ii haayo. Qoraalka xagga lagu soo qorana my taskigana ii haay doono, halkaas ii haay doono. Marka waxaan samayn doonaa qoraalkan ayaan waxaan ku shubi doonaa li-gana ku shubi doonaa. Then waxaan dhihi doonaa marka intaa imaan doonaa, waxaan leeyahay li dot append child aan leeyahay. Append child markaan dhaho, waxaan ku shubi doonaa, okay, append child aan dhihin, waxaan ka wadaa li dot aan dhihi doonaa text content aan dhihi doonaa. Text content markaan dhaho, waxaan ku shubi doonaa marka my taskiga ku shubi doonaa. My taskiga ayaa marka ku shubi doonaa. Hadda keyga hore haddaad fiiriso waad arki doontaa. Kan markaa ku dhufto oo click aa siiyo, then meeshaan markaa waxaan rabaa in markaa lagu soo shubo, intaa lagu soo shubi doonaa. So markaas saas shaqadaas loo qabta. Marka waxaa ka mid noqon doonta marka waxaa inaan ka hormariya laiga rabi doonaa waxay tahay shaqadii step by step inaan u sameeya rabaa. Haydan markaa inta kusoo qoray, haydan waa lasoo qaaday, my task yaa lagu shubay, li aa lii abuuray, li gaasaa lagu shubay. Haddaba li gan marka aan abuurtay oo waxaa yirahdaa DOMka aan adeegsanaya abuurtay, qoraalkiisana u noqday wuxuu qofka soo geliyey, meel lagu sii xiray u baahan tahay. Meesha lagu sii xiraya marka waxaa waaye my ul. My ul horey igu select gareysneed, my ul kaasa soo qabanaa. Marka waxaan leeyahay my ul dot aan leeyahay append child. My ul kan waxaan leeyahay marka waxaa ku hoos imaan doono li elementigan ayaa ku hoos imaan doona. Then marka hadda marka aad sameeyo, fiiriya, hi click aan siiyo, intay ii soo gali doontaa ujeedaa, soo ma? Halkaan ayay marka ii soo gashay. Okay, marka li keliya ma rabo, qoraalka inta lasoo geliyo keliya inuu inta ii soo galo ma rabo. Sidoo kale waxaa rabaa kan marka aad fiiriso meeshaan waxaa ii yaalo waxaa la yihahdaa trash Icon iyo iconkaas marka click siiyana waxbaa titirooya. So marka inta markaa joogo, marka inta my UL keyga append child li inta aanan dhihin oo waxaa imaan doonaa marka meeshan ayaa imaan doonaa. Meeshaan markaa imaado, waxaa abuuri doonaa marka element loo yaqaano span ayaa abuuri doonaa. Let aan leeyahay, span aan leeyahay. Waxaa dhihi doonaa marka document dot create element, create element aan dhihi doonaa. Elementiga abuuri doona wuxuu noqon doonaa marka span uu noqon doonaa. Span marka ii noqdo, waxaa sameyn doonaa, that's correct, inta aan rabay waa intaas. Markaa sameeyo, waxaa sameyn doonaa marka spankeyga, elementigeyga spanka waxaa rabaa inuu soo galo iconkan, inuu soo galo iconkan. Marka waxaa kasoo akhrisanaynaa Font Awesome. Marka Font Awesome aa imaan doonaa. Font Awesome markaa imaato, then delete qoray, then iconka intaa ka heli doontaa. Markaa ku dhufato iconkan, wuxuu kusiin doonaa marka iconkii linkiga ayuu markaa kusiin doonaa. Sugeynaa Font Awesomekan. So marka Font Awesomekan iconkan intaadan isticmaalinna waa kana iconkan kusiin doonaa. Waa soo koobiyeysanaa. Markaa soo koobiyeysto, okay waay, good, waa soo baxayaa. Marka aan soo baxo, waxaan dhihi doonaa marka spankeyga inner HTML kiisa gudihiisa waxaan ku qori doonaa, intaanaan raba inaan ku qoro. Marka intaas ayaa marka gudihiisa ku qori doonaa. So marka Font Awesomekeyga soo u shaqeeya, marka soo u shaqeeya, wuxuu u baahan yahay Font Awesome CDN. Intaa marka waxaan ku qori doonaa Font Awesome CDN. Markaa dhahdo, waa soo arki doontaa, waxaa la yirahdaa Font Awesome CDN arki doonta. Kusoo dhufo, intuu ku keeni doonaa. So marka linkiyada mid kamid a qaadan doonaa. Marka ani mid CSS a qaadanaya, kana soo koobiyeysanayna, waa soo bixinaa. Markaa soo baxno, halkaana imaan doonaa, halkaana imaan doonaa. Ugu horeysa meeshaan ayaan kasoo geli doonaa, meeshaan ayaan soo geli doonaa. Waxaan leenahay marka link. Link markaan dhahno kadib, wuxuu dhihi doonaa rel stylesheet href. Linkiga soo koobiyeysta oo CDN ka oo Font Awesome-ka ayaan halkan ku koobiye doonaa. Intaas markaa koobiyeyno, waa soo laabanaynaa. Markaa soo laabano, good waaye, waa inoo fiican tahay arrinta, si fiican ayay markaa waxay noogu socdaan oo wuu noo shaqeynayaa kan. Laakiin waxaan dhihi doonaa marka spankan waa abuurnay, qoraalna kan aan ku qornay, laakiin spankan yaa loo dibaqsiinayo, hoos imaan doonaa? Waxaan dhihi doonaa spankan wuxuu hoos imaan doonaa. Markaad fiiriso, spankan waa kan, waa iconkan. Iconkan wuxuu ku dhex jiraa oo hoos imaan doonayaa waxaa la yidhahdaa kan loo yaqaano li, li gana hoos imaan doonaa. Marka waxaan dhihi doonaa marka li, waxaan dhihi doonaa dot waxaa ku hoos imaan doono oo cunug ku noqon doona, dhihi doonaa waxaa cunug ku noqon doona span ku noqon doona, span ayaa ku noqon doona. Okay oo dhihi doonaa. Hadda markaad fiiriso oo hi aa qorto, keligaa ku siiso, waa kaas, hi aa soo baxday oo qoraalkan hi intaa laga soo qaaday, my task variable dhaha lagu shubay, my task variable dhaha lagu shubay. Then lid la abuuray, lid waxaan lagu soo bandhigi lahaa la abuuray. Lid waxaa lagu shubay marka qoraal ahaan waxaa lagu shubay my task. Qoraalkii inta laga soo qaaday ee variablekaas iigu jiray ayaa inta laigu shubay. Then span element laga abuuray, spankaas waxaa lagu dhex qoray iconka lagu dhex qoray, iconkaas Font Awesome laga soo qaatay. Then marka li gan marka waxaan ka wadaa spankan waxaa lasii hoos keenay oo waxaa la yirahdaa aaba looga dhigay li. Li marka wuxuu aabo u yahay append child, wuxuu aabo u yahay span. Span waa cunuga li waay, saas inaa fahantaan rabaa. Span waa cunuga li. Li na maxaa waaye? Waa cunuga, waxaa la yirahdaa waa aabaha span ayaan dhihi doonaa. Marka saasay marka isku dhali doonaa. Append child waa adaa dhashaa la dhihi doonaa. Marka li markuu inta joogo, wuxuu aabo yahay span. Spanka marka loo fiiriyo li-gana, spanka wuxuu cunug u yahay oo waxaa aabihiis ah li aabihiis ah. Saas inaa ufahantaan waan rajeynaya. Then marka intaas la sameeyo, my ul k yaa soo qata. Marka li aan la abuuray, yaa isagana yaa aabo noqon doona? Waxaan dhihi doonaa marka li-ga waxaa aabo noqon doona my ul. My ul wuxuu dhali doonaa li. Saas inaa ufahantaan iyadana waa muhiim. Then marka okay waaye, good waaye, waa correct waaye, arrin fiican waaye. So marka styleka ayaa marka ka qurxin doonaa, CSS kiisa qurxi doonaa. Then waxaan sameyn doonaa marka ul kayga waxaan dhihi doonaa list style typekooda. Markaa inta fiirisa hadda, markaa wax soo geliyo, wax markaa soo geliyo oo samid dhaho, dhibicuu leeyahay, ujeeda ma? Dhibicdaas inaan ka saaraa rabaa. List style type aan leeyahay, none aan dhihi doonaa. Marka none markaan dhahno, then marka hadda wax soo gelin, wuxuu sameyn doonaa wixii way ka baxeen. That's good, correct way. Then waxaan sameyn doonaa marka ul keena li giisa ayaan tagi doonaa. Then waxaan sameyn doonaa marka padding aan u sameyn doonaa, padding aan u sameyneynaa. Padding waxaan ka dhigaynaa marka 4 pixel aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale margin aan u sameyneynaa, kor iyo hoos waxaan leenahay 3 pixel ka sikaan leenahay, dhinacyadana waxbaxa ka sikan aan leenahay oo zero noqo. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa, intaan ka tagin, background color aan sameyn doonaa. Background colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa marka red aan ka dhigi doonaa. Sidoo kale color aan sameyn doonaa, farta midabkeeda, colorkeeda waxaa ka dhigi doonaa white aan ka dhigi doonaa, white aan ka dhigi doonaa. Hadda markaad fiiriso, marka fiiri, waxbaa soo gelin doonaa, kadibna samidaan leeyahay, waa ii kana. Okay, good, correct waay, aad iyo aad u qurux badan yahay. Laakiin wax kalaa jira, waxay tahay hidan inta ku qoran iyo kan in la kala sikiyaa rabaa.
Kan markaa fiirisa, fiiri, waa ay kala sikisan yihiin. Sidaas inaa kala sikeeyo markaa rabo, waxaa samayn doonaa marka li laba cunug u dhalay. Marka waxaan dhihi doonaa display flex aa dhihi doonaa. Flex markaa dhaho, waxaa leeyahay ilmaha adiga aad dhashay justify content, ilmaha adiga aad dhashay space around ha kala sigtaan. Space around, space around markaa dhaho, dhexdaana kala imaan doonaa. Space marka between aa dooranaya, marka space between aa dooran doonaa. Then waxaa dhici doonaa marka aad uu kala fogaa doonaa. Wow, cajiib, cajiib. So marka waxaa rabaa marka wax soo qoroba meeshaan in cidlo la ii dhigo. Marka haya qoramo samida dhah, then xogtinta liisoo geliyo, meeshaan inay cidlo ii noqotaa rabaa. Kan fiiri, sidaas waay. Kan fiiri, hi markaa qoro oo add taska dhaho, isla marka meeshaan cidlo ay noqonaysaa. Si taas markay u dhacdo, waxaa sameynaya meeshaan kusoo laabanaya, waxaa soo select garaynaya marka inputkaana soo select garaynaya. Inputkaas markaa soo select gareey, intaa imaan doonaa, inputkaas soo select garaynaya. Waxaa leeyahay document dot get element by id. Id-giis muxuu yahaa inputkaas? Haddaa xasuusato, task ayuu ahaa, task ayuu ahaa, task. Then dot value, valuegiisa waxaa ka dhigi doonaa cidla ka dhiga dhigi doonaa, cidla ayaa laga dhigi doonaa. Hadday fiiri marka inta kusoo laabo, then marka hi qoro oo task dhaho, automatically meesha cidla ay noqonaya. Wax kale waa qori karaa, dhag, nadiif waay. Laakiin hadda marka arrin kale ii dhiman. Marka inta ugu badneed waa soo dhameeyey, hal arrin ii dhiman oo ah in iconkan uu shaqeeyo. Marka click la siiyo, waxaa rabaa inuu ka tirtiro. Markii click la siiyo, inuu tirtiraa rabaa. Taas marka aan sameynaya, marka waxaan sameynaya iconkaas marka iyo ku dhex jiraa span elementigan ku dhex jiraa. Marka spankana event ku xiraa. Marka event waay, eventiga muxuu noqon doonaa? Marka click marka la siiyo waay, iconka marka click la siiyo, waxaan dhihi doonaa marka spankan markii add event listener ku xir, add event listener ku xir. Event listenerka ku xir maxaa waaye? Click marka la siiyo, maxaa rabtaa in la qabto? Waxaan leeyahay shaqadan qabo, shaqadan qabaa dhihi doonaa. Shaqadoo qabanaya maxay noqon doontaa? Waxaan dhihi doonaa my ul-kayga, my ul-kayga waxaad remove child, waxaad ka saartaa cunuga markaa isaga oo markaas dhalay oo joogo ka saar. Markaas kii click la siiyo ka saar. Cunugana magaciisa marka cunugana li ligaas ka saar dhihi doonaa. Automatically wuu ka saari doonaa. Marka hadda fiiri, hi aa soo geliyey, inta kana soo geliyey. Hadda haddaa hi rab inaad iska saaro, click aa siinaya. Waxaan dareemaya marka hi-dii meesha waa lagaa saaray. So marka projectigeena halkaas ayuu marka ku ekaan doonaa. Wixii aad markaa rabto waa soo geli kartaa. Task one aa dhigi kartaa, add task, task two aa dhigi kartaa, add task aa dhigi kartaa, task three aa dhigi kartaa, add task. Midkaa rabtana waa iska saari kartaa. Shaqada marka sidaas ayay markaa ku dhaceysaa oo waxaa la yihahdaa meeshaanna waxaan kusoo dhameynay to do list app ayaan ku dhameyn. Waxaan rajeynayaa marka inaad wax badan ka fahanteen sida DOM-ka wax loosoo select gareeyo, sida elementi looga abuurto, sida elementigan aaba loogu sameeyo, sida marka laisku hoosgeeyo. Waxaasoo dhan inaa fahanteen rajeynaya insha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaad practice ku sameyn doontaan ood aad isku dayi doontaan. Sidoo kale waxaa jira marka group aan leenaha jiro oo wixii su-aalaha aad igu soo weydiin karto. Sidoo kale haddaad rabtana, numberkeena WhatsAppka waad nagala soo xiriiri kartaa insha Allah. Numberkeena WhatsAppka shaashada ayaan idinkugu soo qori doonaa insha Allah. Numberkaas ayaan markaa igala soo xiriiri kartaa haddii wax kaloo su-aalaha aad ka qabto to do list appkan ay jirto ama aad u baahan tahay markaa caawinaad dheeriya inaad hesho. Marka waxaan rajeynayaa cashirkan inuu wax badan kugu soo siyaadiyey. Waxaan idin rajeynayaa guul insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.